Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Warmurtiyeed baa ka soo baxay shirkii madasha ka koobnaa saddex madaxweyne maamul goboleed iyo madaxweynaha dowladda dhexe. Warmurtiyeedkaasi ayaan dul istaagi doonaa, iftiimi doonaa iyo xogta hoose warmurtiyeedka iyo heshiiska saddexda madaxweyne maamul goboleed iyo madaxweynaha dowladda dhexe dhex maray. Waxaa maqan maamulada Jubbaland iyo Puntland. Warmurtiyeedka qaybta hoosena waxaa lagu yidhi waa in shirka gogosha wadatashiga qaran ee madaxweynuhu ballan qaaday looga hadlaa qodobo ay saddexda madaxweyne maamul goboleed iyo madaxweynaha dowladda dhexe ay isla garteen, ku heshiiyeen, diyaarsadeen. Ma laga yaabaa marka in ay ku qancaan hogaanka maamulada Jubbaland iyo Puntland? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Saamilayda siyaasadda meeshii ay wax ka sugayeen maahana meel kale ayuu madaxweynuhu baaska ka siiyey, taasoo ka dhigan inuu madaxweynuhu bedelay wejigii laga sugayey ee ku salaysnaa shirkii ee gogosha ahaa ee islahaayeen madaxda saamilayda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobada uu diiradda saari doono waa qodobada aad idinku doonaysaan, laakiin meel kale ayuu Xasan Sheekh la aaday gogoshii madasha ay ka sugaysay. Ma laga yaabaa in madasha iyo saamilaydaba ay si isku mid a madaxweynaha go'aan uga qaataan, runta loo sheego, xaaladda bannaanka la keeno, isla markaana beesha caalamku ay adkayso go'aankeeda ku salaysan qaabka madaxtooyadu ay u doonayso beesha caalamka inay u hagto siyaasad ahaan nidaamkii dowladeed, nidaamkii dagaalka argagixisada iyo nidaamkii doorashada la wada sugayo sanad kadib inay ka dhacdo Soomaaliya? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan kuu rajeynayaa. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan ku weydiisanayaa, waa dhaxalka keliya oon kugu leeyahay, channelka inaad subscribe ii saarto. Haddii aad horey channelka subscribe u saaratayna, mahadsanid. La joogga aad la joogto mar kasta channelkayga Aftahan Production waan kaaga mahad celinayaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Warmurtiyeed baa ka soo baxay shir saddex geesood ahaa oo aan ula jeedo saddex madaxweyne maamul goboleed keliya ay kasoo qayb galeen, oo madaxweynaha dowladda dhexe maalmihii ugu dambeeyey uu kula kulansanaa magaalada Muqdisho, inkastoo 2 maalmood shir socday uu ahaa. Haddaba maanta ayaa lasoo afjaray, shalay iyo maanta ayuuna socday. Qodobada looga hadlay ayaan dul istaagi doonaa, madaxda ka qayb gashay, heshiisyo qarsoodi oo la galay, shirqool ay saddexdooda iyo madaxweynuhuba ay maleegeen, taasoo aan kashifi doono. Balse marka hore, madaxweyne Xasan Sheekh waxaa looga fadhiyaa heshiis loo wada dhan yahay oo doorasho, laakiin hadda wuxuu wadaa inuu madaxyada derbiyada ku garaaco. Madax derbi lagu garaaco waxba soo kordhin mayso. Si kastuu madaxweynuhu naftiisa been ugu sheego, madadaalo beena uu iska dhaadhiciyo, waxaa lama huraana runta in laysugu imaanayo. Waxba madaxa derbiga ha ku garaacin, Xasan Sheekhow, runta adaa u baahan, waa meesha kuu dambaysa. Cid kaa dhegaysanaysa sheeka bareley dambe haba yaraatee ma jirto. Muddada aad haysato way kooban tahay, waktigaaga ha isaga luminin riyo maalmeed. Riyo maalmeedku ugu dambayn run ayaa ka hor timaada, riyadu markaasay baaba'daa. Waxa aad iska dhaadhiciseen adiga iyo saddexda madaxweyne maamul goboleed ma shaqaynayaan. Beesha caalamku aqbali mayso, bulshada yaa been loo sheegin, saamilayda siyaasaddu ma aqbalayaan, madaxda Jubbaland iyo Puntland kadalika. Marka riyaad ku jirtaan, horta riyada ka toosa. Sida ay wax u qorsheynayaan ayaan dadweynaha daawanaya barnaamijka u faahfaahinayaa si aad u fahamtaan fariintayda wacyigelinta tooska ah ee aan weli kula talinayno madaxweynaha muddaxileedkiisu ay hal sano ka dhiman tahay, fashilan, meel kasta culays uu ka haysto, haddana doonayo inuu riyo kale siyaasaddiisana ku madadaaliyo, waktigana uga lumiyo dowladnimada iyo weliba bulshada Soomaaliyeed oo rajo ka qabta isbeddel, maadaama aynu ku khasaarnay madaxweynihii aynu dooranay 15-kii May 2022. Shir baa Muqdisho ka furmay, 2 maalmood baa loogu talagalay, shalay iyo maanta ayuu socday. Saddexdii isfahmsanayd iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada kulmay: madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa laga wada hadlay culayska soo kordhay, maadaama saddexdaasi madaxweyne maamul goboleed bishii 10aad sanadkii tagay la siiyey muddo xileed ama muddo kororsi ilaa 2 sano ah oo ku eg 11-ka Nofembar 2026, taasoo muddo kordhin 2 sano ahayd. Waxaa laga wada hadlay culays baa yimid, waxaa nagu dhegan madaxda Jubbaland iyo Puntland, waxaa nagu dhegan beesha caalamka, waxaa nagu dhegan saamilayda siyaasadda, bulshadii Soomaaliyeed baa baraarugtay. Maxaynu samaynaa? Muddo kororsi aan rabnaa, madaxweynuhu muddo kororsi rabaa, madaxweynaha dowladda dhexe.
Madaxda maamulada 2 sano muddo kororsiyaa la siiyey. Waxaa meesha ka maqan waa Axmed Madoobe iyo Dani. Maxaan samaynaa? Waxay isla garteen horta gogosha uu Xasan Sheekh ballan qaaday in aan doorasho looga hadlin. Waxaa soo jeediyey Lafta Gareen, waxaa aqbalay Qoorqoor, waxaa aqbalay Cali Guudlaawe. Xasan Sheekhna waa meeshii uu rabayba. Lafta Gareen wuxuu yidhi: yaan doorasho laga hadlin gogosha aad qabanayso, cid alle iyo ciddii arrimo doorasho la timaadana albaabada ka xiro. Qofkii raba inuu gogosha ka soo qayb galo, hal mawduuc ayaa looga hadlayaa. Mawduucaasi waa sidii dagaalka Shabaab laysaga kaashan lahaa ama dagaalka argagixisada, Daacishna ha ahaato, Shabaab ha ahaato. Wax kale oo looga hadlayo gogosha madaxweynuhu uu furayo haba yaraatee ma jiro, ayay iska dhaadhiciyeen. Qoorqooraa qancay, muddo kororsiu rabaa, dan kaleu leeyahay ma jiro. Cali Guudlaawe muddo kororsiu rabaa, Lafta Gareen inuu iska joogo rabaa. Marka waxaa la yidhi: waa yahaye, sideen madasha uga dhaadhici karnaa inta dhiman? Ilaan sharcigu wuxuu qabaa oo adiga kugu sharci ah labada madaxweyne oo maqan, Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe, waxaysan ogolayn maalmo badan ma sii jirayaan. Hadday jiri karaan wax aynan Axmed Madoobe iyo Dani aynan ogolayn, ma fashilmi lahayn shirkii madasha wadatashiga ee bishii 10aad dhacay. Haddii laga maarmo Dani iyo Axmed Madoobe, shir kale maba laysugu imaan lahayn. Maxaa hadda isku keenay? Waa culays ka yimid Kismaayo iyo Garowe. Haddii marka Axmed Madoobe iyo Dani laga maarmo, mar labaad Xasan Sheekh iyo saddexda madaxweyne maamul goboleed ma isku soo noqon lahayn. Hadda haddii xitaa ay heshiiyeen oo ay ku heshiiyeen in aanan arrimo doorasho lagala hadlin Axmed Madoobe iyo Dani, oon arrimo doorasho lagala hadlin saamilayda siyaasadda, kolley wax sii shaqaynaya maaha. Sharciga dalka hagista doorashada waxaa iskale shan saxiix. Saxiixaas labada maqan waa muhiim, waa lafdhabar, waa lama huraan, mana laga tallaabsan karo. Si kastaad isku madadaaliso, waxaad ku soo biyo shubanaysaa inaad u baahan tahay saxiixa Axmed Madoobe iyo Dani. Marka hadda waxay qorsheeyeen madasha oo saddex ka kooban iyo madaxweynaha in shirarka la ballan qaaday oo marna madasha wadatashiga ah oo ay kasoo qaybgeli doonaan Axmed Madoobe iyo Dani, marna hadduu Alla ku idmaayo saamilayda siyaasadda ah oo lala fariisan doono siyaasiyiinta kursiga madaxweyne u tartamaya qaybahooda kala duwan. Labadaasi kulan waxaa la yiri kama wada hadlayno arrimo doorasho, cid ka hadli karta ma jirto, madaxweynuhu diyaar uma aha. Ciddii rabta la dagaalanka argagixisada in lagala hadlo, taladeedaan rabnaa, tusaalaheedaan rabnaa. Shabaab iyo Daacish keliya laga hadlaa, doorasho ma jirto. Wax doorasho la yidhaahdo lagama hadlayo, dastuur lagama hadlayo, guddiga doorashadu Xasan Sheekh samaysta lagama hadlayo. Waxaa laga hadlaya oo keliya sideen argagixisada uga adkaan karnaa. Ma shaqayne? Kolley maxaan uga hor dhacayaa? Indhihiinaad ku arki doontaan in aynan shaqaynayn. Markhaati baan ka ahay, halkaanaan u fadhiyaa. Madaxweynuhuna riyo beenaadu marka iska dhaadhiciya. Madaxweynuhu riyada ka toos, madaxweynuhu hurdaad ku jirta, hurdada ka toos. Beesha caalamku ka aqbali mayso. La dagaalan argagixiso waxaa ka horeeya toosinta sharciga iyo dastuurka. Haddaan sharci iyo dastuur la toosin, dowladdu ma dagaalami karto, shacabkuna ma garab istaagi karaan. Ruux hadduu sharciga dowladnimada ka leexdo oo wixii lagu heshiiyey uu baal maro, dagaal wada jira meesha kama imaanayo. Haddii Xasan Sheekh uu tiisa keliya hirgeli karo, 2 sano iyo 10 bilood hadda galnay, 2 sano iyo 10 biloodoo dagaalka Shabaab socdaa, ma aragtee natiijo laga gaaray? Maanta aan kula hadlayo, 5ta bisha afraad, taliye ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo guutada 14ka Oktoobar hogaaminaya ayaa duleedka Muqdisho lagu togtay. Meesha la isku dilaya arag, waa Balcad iyo Afgooye. Culaysku maanta Muqdisho wuxuu ka haystaa labada degmo ee Shabeellooyinka. Sidee marka ay ku dhici kartaa riyo Xasan Sheekh ku kooban inay hirgeli karto? Qofka mooda in Xasan Sheekh wuxuu rabo dalkan laga hirgeli karo ee laga maarmo saamileyda iyo Axmed Madoobe iyo Dani, walaalayaalow, muddo 2 sano iyo 10 bilooda halgan socday ma fashilmi lahayn. Wax ay qabsan waayeen ku dhowaad 3 sano, hal sano ma ku qaban karaan? Waa riyo waay, wax ka jira haba yaraatee malaha. Laakiin annaga waxay noo fududaynaysaa Dhabarjabka hadda ay iyagu isku tooganayaan taliska Xasan Sheekh iyo saddexda ku siyaasadda ah. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Kolley jawaabo ayaa ka imaan doona saamilayda siyaasadda, madaxda miisaanka culus Jubbaland iyo Puntland. Lagama maarmaan wax aynan Garowe raalli ka ahayn, waxaynan Kismaayo raalli ka ahayn, Xasan Sheekh waa ku riyoo karaa, laakiin uma shaqaynayso. Waxaynan Jubbaland iyo Puntland ku jirin waa layska dhaadhici karaa, laakiin ma shaqaynayso. Wax aanan shaqaynayn waqti ha isaga luminine, fadlan wixii shaqaynaya waqti geliya. Ceeb maaha. Wixii soo kordha waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxaya channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Nabadgelyo.